Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube. Soo dhawaada daawadayaal. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan Bariga Dhexe? Xaalad halis ah iyo sidoo kale dagaal ayuu cagta uu saarayaa meelo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan. Tijaabooyinka hubka daryankoodii aadka u xoogan yahay ayaa laga maqlayay saacadihii lasoo dhaafay. Dhoolotusyo military ayaa sidoo kale ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyay dalkaasi Iiraan ka imaanaya ayaan daawada kula wadaagi doonaa barnaamijka. Daawadayaal, intaynu ku guda jirno, qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona taliska ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan waxa ay tilmaameen in ay la socdaan dhagaraha iyo sidoo kale qorshaha cadowga Israa'iil ay ku damacsan yihiin in ay mar kale ay ku weeraraan wadankaasi Iiraan. Idaacadda ciidanka Israa'iilna dhankeedu waxa ay tilmaamtay in uu jiro qorshe ay taliska militariga Israa'iil ay wadaan, kaa oo ku saabsan in sanadka inta uusan dhammaanin Israa'iil mar kale ay dooneyso in duqeymo kuwii Juun ka culus inay ku qaado wadankaasi Iiraan. Barnaamijka intiisii badan, daawadayaal, waxaynu ku falanqeyn doonaa xaaladda cakiran ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale saasaanta dagaal ee hadda soo muuqanaysa ee Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Adigoo aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawada, haddii habeenay ku tahay habeen wanaagsan, haddii maalin ay ku tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu ku hormari doonaa meelo ka mid ah dalkaasi Iiraan. Dhoolotusyo military iyo sidoo kale daryanka dhawaqa rasaasta xoogoodii amaba rasaasta kuwooda ugu xoogan hubka noocyadiisii kala duwan ayaa laga maqlayaa, sida ay qaar ka mid ah suxufiyiinta ku sugan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Iiraan ay soo tabinayaan. Kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu daabacayaa in dhoolotusyo military ay ka dhacayaan magaalooyin dhowra oo ku yaala wadankaasi Iiraan. Sidaasi ay jirto, waxaa kor amaba cirka isku sii shareeray xaaladda Bariga Dhexe iyo saansaanta dagaal ee la dareemayo ee ku saabsan in ay suurtagal ay tahay maalmaha amaba toddobaadyada soo socda in mar kale ay fooda ay zari doonaan Israa'iil iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Iiraan. Aynu fiirino warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi laga qorayo. Warbaahinta rasmiga ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay tilmaamtay, iyadoo soo xiganaysa dad goobjoogayaal iyo sidoo kale saraakiil, inay jirtay dhoolotusyo dhinaca gantaalada oo dhowr magaalo oo ku yaala wadankaasi Iiraan maanta oo Isniin ah laga sameeyey, waxaana sameynayay taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Kanaalka taabaxsan hay-adda idaacadda iyo TV-ga qaranka ee dalkaasi Iiraan ayaa barahooda Telegram iyo shabakada Nuur News waxa ay soo bandhigeen ama ay kusoo daabaceen muuqaalo muujinaya ridista dhowr gantaalaha, iyada oo aanan la xaqiijinin halka ay dhoolatuskaasi iyo sidoo kale goobaha gantaaladaasi tijaabadooda ay ka dhacisay. Wakaalada Faris ee wararka faafisa ayaa waxa ay leedahay tijaabada gantaaladaasi waxa ay ka dhaceen magaalooyinka Kharam Abad, Mahabad, Wasfahan iyo Tehraan iyo magaalada Mashhad la yidhaahdo. Agaasimaha xafiiska kanaalka Aljaziira ee magaalada Tehraan, Nuurudiin Addukheyr, waxa uu leeyahay Iiraan tan iyo markii dagaalkii Israa'iil ee la gashay bishii Juun hadda waxa ay tahay mid daa-intay xarumo si sir ah ay u sameysay goobahaasi oo lagu keydiyo gantaaladeedii ridada dheera. Waxa ay ka baqaysaa, ayaa layidhi, inay isaga fogaato meelaha rasmiga ah ee gantaaladaasi lagu tijaabiyey. Adugheyr waxa uu shaaca ka qaaday in maanta hadafku uu ahaa tijaabinta noocyo kale oo cusub oo gantaalo ah oo lagu tijaabinayo magaalooyin dhowr ah, si looga hortago, ayaa layidhi, handadaadaha Israa'iil ee sii kordhayay waqtiyadii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxa uu agaasimuhu uu shaaca ka qaaday tani inay tahay fariin cad oo ay dowladda Iiraan ay u dirtay Maraykanka iyo Israa'iil. Hay-adaha dhinaca iyo gantaalada dalkaasi Iiraan qaabilsan waxa ay tilmaameen in hadda masaaxo weyn oo cusub oo dhinaca Israa'iil ah ay Iiraan ay suurtagal ay tahay in ay gantaaladaasi cusub ay lasoo shir tagtay ay ku duqeyso. Waxaana sidoo kale jirta, ayaa layidhi, in ay xog buuxa ay hadda ay ka heyso dowladda dalkaasi Iiraan baraha muhiimka ah haddii Israa'iil ay ku gardarooto dalkaasi Iiraan ay duqeyn doonto. Waqtigaasi ay jirto, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaaci waxa uu shaaca ka qaaday in gantaalada ay Iiraan hadda ay farsamaysay uu yahay mid ay nafsadeeda ay ku difaaci doonto, haddii ay la kulantona weerar gantaalo oo Israa'iil uga yimaadana inaan laga labalabeyn doonin In loo jawaabo. Idaacadda ciidanka Israel ayaa sidoo kale soo xiganaysa mas-uul dhinaca ammaanka oo sheegaya in xukuumadda Tel Aviv ay la socoto dhaqdhaqaaqyada dowladda dalkaasi Iiraan ee ku saabsan samaysiga gantaalo ridadoodu ay dheer tahay oo balaasika. Sidoo kale hubkan ay Iiraan ay soo bandhigayso waxaa lagu tilmaamayaa mid miiska lasoo wada saari doono kadib marka ay wada kulmaan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Mareykanka, oo iyagu isla meel dhigi doona, ayaa layidhi, xaaladda dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale qorshaha Netanyahu uu wato ee ku saabsan in mar kale ay Israel iyo Mareykanka ay iska kaashadaan sidii weerar duulana loogu qaadi lahaa dalkaasi Iiraan. Mas-uuliyiinta Israel waxa ay ku tilmaameen gantaalada dalkaasi Iiraan in uu yahay mid handadaya amniga qaranka ee Israel. Sidoo kale waxa ay dowladda Mareykanka ay tilmaamtay walaaca ku saabsan sii korarka horumarka barnaamijka gantaalada balaasika ee dalkaasi Iiraan. Iiraan waxaa lagu eedeeyey inay khalkhal gelinayso xasiloonida Bariga Dhexe, gaar ahaan in ay Israel ay ku reedeyso god, maadaama hadda ay Iiraan ay sii kordhisay in ay sameyso gantaalo ridadoodu aada ay u sareyso. Shabakadda NBC ee Mareykanka uu leeyahay ayaa waxa ay leedahay mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa waxa ay ka baqdin qabaan inay sii kororto ballaarsiga barnaamijka gantaalada dalkaasi Iiraan. Shabakada oo soo xiganaysa mas-uuliyiin diiday magacooda in warbaahinta loo adeegsado ayaa waxa ay tilmaamtay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ay hortaalo dhowr khiyaar, oo khiyaarka ugu muhiimsan ama tallaabada ugu muhiimsan ay tahay in mar kale duqeymo iyo weerar xoogana lagu qaado wadankaasi Iiraan. 13-kii Juun ee lasoo dhaafay, Israel ayaa weerar cadowtinimo oo gacan ay ka helaysa Mareykanka ku qaaday dalkaasi Iiraan. Muddo 12 maalmood ayuu socday weerarkaasi oo lagu bartilmaameysaday xarumo military, hubka nuclearka, goobo lagu keediyo, deegaanada rayida ay degan yihiin ee wadankaasi Iiraan. Dowladda Mareykanka ayaa ka qayb qaadatay weerarkii lagu bartilmaameysaday xarumo hubka nuclearka ay dowladda Iiraan ay ku farsameyso. Weeraradaasi waxaa ka dhashay in 1000 qof oo dalkaas Iiraan ku geeriyootay, sida saraakiisha ay sheegeen. Israa'iilse waxa ay qiratay in weeraradaasi ay 50 ruux ay kaga dhaawacantay gantaaladii Iiraan ay ku tuureysay dhinaca iyo Israel, in ka badan 28 ruuxna ay kaga geeriyootay. Haddaba daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa in mar kale Bariga Dhexe uu qarka uu saaran yahay in Israel iyo sidoo kale Iiraan ay ku dagaalamaan? Iiraan ma awoodaa Israel iyo Maraykanka oo wada socda in markaana ay iska caabiyaan? Adiga aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Arrimahaas ayaynu ku guda jirnaa weli. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidanka cadowga Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Diyaar ayaan u nahay, ayuu yidhi, in laga hortago. Warbixinadii ugu dambeeyey isaguna haddii aynu fiirino, taliyaha guud ee ciidamada Iiraan Cornel Xaatimi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada hubeysan ee dalkaasi Iiraan ay si adaga ay uga jawaabi doonaan xadgudub waliba ay kala kulmaan Israel, taa oo kusoo xadgudubta madax banaanida waddankaasi. Wakaalada Meher ayaa waxa ay baahisay waraysi uu bixiyey taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Iiraan. Waxa uu ciidanka kula hadlayay galbeedka waddankaasi. Waxa uu tilmaamay in heygan ballaaran la geliyo ciidanka ilaalada kacaanka iyo sirdoonkooda dalka Iiraan si hal mar looga jawaabo, ayaa layidhi, suurtagalnimada Israel oo mar kale weerar daandaansiga ku qaada waddankaasi Iiraan. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in macnawiyaadka amaba kalsoonida ciidankoodii uu hadda uu aada u sareeyo. Waa loo diyaariyey dhammaan shixnadihii hubka iyo agab weliba ay u baahnaayeen sidii ay u difaaci lahaayeen waddankaasi Iiraan. Ciidamada waxa ay hadda ay haystaan awood ku filan, ayuu yidhi, si ay uga hortagaan nidaamka Israel iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Barta Axios ayaa waxa ay soo xiganaysaa saraakiil si aada uga agdhow madaxweynaha amaba ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaa oo go-aansaday, ayaa layidhi, marka uu la kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in miiska uu soo saaro in Israel mar kale ay qaado weerar duqeymaha oo ka geysanayso dhinacay dalkaasi Iiraan. Abaanduulaha ciidamada Israel Eyal Zamir ayaa waxa uu ku wargeliyey taliska dhexe ee Maraykanka ee Bariga Dhexe in ay walaac xoogan ay ka qabaan dhoolatusyada gantaalada ay dowladda Iiraan ay soo bandhigayso. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in dhaqdhaqaaq weliba oo ay Iiraan ay sameyso uu caqabad iyo xasilooni dari ku abuurayo Israel, sidaas darteedna loo baahan yahay in gacan bir ah looga hortago. Sidoo kale Zamir waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Washington iyo Tel Aviv ay iska kaashadaan diyaargarow heer difaaca oo looga hortegayo weerarada dowladda Iiraan ka imaanaya. Haddii ay dhacdo, ayaa la leeyahay, In ay Iiraan ay sii wado sii joogteynta horumarinta barnaamijkeedii hubka nuclearka iyo sidoo kale horumarinta gantaaladeedii balaasikada, labada dowladood ee Israel iyo Mareykanka waxa ay diyaar u yihiin, ayaa layidhi, in ay mar kale ay qaadaan duulaan ay ka midaysan yihiin inay ku qaadaan dowladda wadankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, aragtidiina taliyaha hadalka kulul ay kasoo yiray qeybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Wixii warar ay kusoo kordha gadaal ayaan idinkaga soo tamin doonaa. Fadlan nala jooga, sidoo kale subscribe saara barteena YouTube si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkaana ka baahinayno. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkan Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.